بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada asxaabteyda, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajeynhayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and like. Waxaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo xiisada maaragtay ka jirta gobolada dhexe, Galmudug, gaar ahaan Gurceel iyo Dhusmareeb, gaar ahaan Gurceel ka jirta ayaan rabaa wax yar waxay maaragtay Ilaahay iga garansiiyo. Way tiro badan tahay, laakiin inaan in yar ka tilmaamo, dadka gobolna inaan u caqli celiyo ayaan doonahayaa. I hope in hadalkaygu gaaro. Waxaan la hadlayaa, maxaa tiraahadayay, marka koowaad waxaan horta la hadlayaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare maaragtay Xuseen Maxamed Rooble, waxaan kaa codsanaynaa inaad Qoorqoor la hadashid. Qoorqoor inaad la hadashid aan kaa codsanaynaa. Qoorqoor dagaalka uu maaragta uu rabo, uu qamaqaabinhayo oo uu maaragta leeyahay waa lala dagaalamahayaa, inuu joojiyo. Dagaal waxa weeye, waxay dhahaan Soomaalidu, wiilal jacayl baa ka batay, wiilaa ku dhintee wiil kuma dhasho, oo gabdhuhu hadday ku dhintaan yaa idin baneeyay gabar inaad dishaan? Xitaa wiil kuma dhashee wiilaa ku dhinta. So gabdho gabar inay ku dhimato waxba laga soo qaadi maa. Wiil, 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 wiil saad u lahaydeen, ardadii Ilaahay baa idinka ashahaadatay. Waxa weeye inaad islaydaan maahane wax hal kale ma haysaan. Qoorqoor waxaan leenahay, Qoorqoor, hubka dhig, la wadaadadan la hadal, wada hadal la fur. Shacabkii ayaa maaragtay raba, shacabkaa u yeertay, macalimiintii Qur-aanka waad ujeedaantay hub isku wada rareen inay leeyihiin waa dagaalamaynaa. Waxa weeye dadki markii lala hadlo oo aan dadkii la hadalnay oo maxaa idinka maqan aan nidhi, waxay dhaheen Qoorqoor wuxuu noo maaragtay noo dayacay oo noo maaragtay noo halligay oo noo looday Al-Shabaab oo noo looday. Wadaadadan Al-Shabaab ay naga hortaagnaayeen. Mar allaal markii meesha ay ka baxeen, Al-Shabaab wuxuu keenay inuu Gurceel iyo Ceel Dheere iyo Dhusamareeb uu ka qaraabto. Waan ognahay intaasoo wiil inay ku laayeen. Xilligii laga baxshana ma jiri jirin in Gurceel iyo meesha la yiraahdo in lagu laayo. Marka waxa weeye, Qoorqoorow, hubka dhig, dariiska iska dhig, waan waan gal. Waxa weeye walaalow, waxa weeye dadka waqti xun baa lagu jiraa oo dadku maaragtay jiidaal iyo abaar iyo dhibaata lagu jiraa. Waxa weeye shilinkaaga iyo jeebkaaga ha ku fakerin, waa inaad waan waan la gashid. Nimankan ayaa lagaa doonahayaa. Cid allaale cidday wax ka maqlahayaanna aad u dirtid. Waxa weeye dadkii waxay dhaheen, afkii yiri wadaadadii nadiyey isma qaban. Waxay dhaheen ayagaana noo loogay, waayo waxay dhaheen askartii lagu wareejiyey iyo dadkii u heeloonaa inay Al-Shabaab la dagaalamaan oo nabadgelyada ay sugaan hoggaan ayay la'yihiin. Hoggaan la-aan ayaa dadka ku dhacday. Waxa weeye inay soo noqdaan wadaadadiina dadkiibaa day u yeertay, dadkana way hooyo waayeen, harse waayeen. Ninka la yidhaahdo Qorqorow, adigu dad waardiye aad haysatid oo hoteello iyo Xamar iyo aad iska degantahay oodan meesha deegaan aadan ku ahayn, dadku waa hooyo waayeen, waa harse waayeen. Waryaa Gurceela xitaa lacag laga qaadahay oo Al-Shabaab dhahay soo rida, soo tuura lacagta, halkaas iyo halkaasa dukaama ku leedahay. Dadka nagii baa degan, annagaa xog ogaal oo ah, ma garata? Marka Qorqorow, dagaal, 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 dagaal xaggaa iyo Mudug dagaalka ka socda waad u jeedaa oo maaragta Ilaahay hadda heer lagama gaarin. Haddaad halkan haddana dadka aad hoos ugu soo noqotid, dadka yaad xakumaysaa? Dadka daad lays wadaadadaana waxaan leeyahay, war Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakirow, Ilaahay ka cabsada. War maamulka iyo dowladda ha la dagaalanina. Haddaad rabtaan Al-Shabaab inaad la dagaalantaan, waxa weeye waan waanta ogolaada, maxaad tiraahadayay, oo wax allaala wixii maaragtay Al-Shabaab sidii loola dagaalami lahaa iyo sidii waddanka nabadgelyo looga dhigi lahaa xoogga saara, laakiin joojiya inaad dagaal adinkuna aad ridaan. War Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakirow, Ilaahay ka cabsada. War ummadda ha qaxinina, war gabdhaha iyo wiilasha ha naga dilnina, war dadka waayeela. War Gurceel hadda qax baa ka bilowday, dad badan baa qaxay oo baadiyihii iyo tuulooyinkii ku qaxay. Dadka biyo ma jiraan, kaaga daranka baraagihii waa maran yihiin. Dadka jiidaal waa waqtigii roobka lagu jiraa oo roobka la sugahaya, roob weli ma da'in, aad baa biyo la-aan u jirtaa, xilli xun. Dadka maba ka fakaraysaan. Sheekh Maxamed, Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuudna ka fakari maayaan, waxba kamay gelin. Qoorqoor baa uun u muuqday maamulkiisa. Qoorqoorna dalka iyo dadka ka fakari owmaa, hooyooyinka aysan ka fakarin oo umulaysan ka fakarin oo caruuraysan ka fakarayn, ninba ninka kale u muuqda.
Marka waa laba dibi, laba dibi dhexdoodana anagu ku baabi'i mayno. Ma doonayno dagaal, wada hadla. Waxaan kaloo halkan baaq oga dirahayaa nimankan wiftiga ah oo siyaasiyiinta ah oo tegey, oo Mahad Salaad iyo Cabdixakiin ay u horeeyaan, ayaan rabaa inaan halkan kala hadlo. Waryaa, Ilaahay ka cabsada. Waryaa, ninka la Cabdixakiin iyo ninka la yiraahdo iyo Mahad Salaadow, rabshadii iyo dhibaatadii ayaad dabkii shidnaa ayaad baasiin kusii darteen. Wax aad soo kordhideen ma jirto. Wadaadadii oo dadkii ay rabaan oo shacabkii ay rabaan ayaad ta qaadateen, dab kusii dhijideen. Halala dagaalamo, waa tuugo, isbaaray dhigan hayaan, cid allana ciddii rabta halala dagaalamo, wada hadal yaan lala furin, cid babababa. Waryaa, war cagta dhulka dhiga. War yaad laynaysaan? War dadka qaxa waa dadkiinni, waa marastiinni baa qaxaysa. Nimankan odayaasha uma le-anahayaan, dhallinyaradii baa laisku laynhayaa. Adinkaa garabka maarata weynhaya. Dadkii aad doorashada ka rabteen ood codka ka rabteen ayaad dagaal ka ridaysaan. Mase dagaal markuu dhaco lasku jajaba, waxaad rabteen adinku inaad Xamar baad u dhoofaysaan oo diyaarada hore u raacaysaane. Dadka gobolka u dhasho Xamar jooga ayaa codka idin siina. Marka you don't care. Annagaa care garaynayna, dadkeennii baa qaxaaya. Adeer, adeerayaalow, haddaan hooyooyinkiin joogin, annagaa hooyooyinkana joogan. Yah, dad waxaa la ii sheegaya xanuunsanahaya oo dhiigkar qaba, kuwa baralaata ah oo dhulka yaalla oo hadar lasii fogeeyey oo lasii qaaday. War Ilaahay maa ka cabsataan? Maxaad maslaxa markay jirta hadalka xun waa laska ilaalshaa. Maslaxo waa in la raadsho. Sax weeye, maaragtay ugaasku ku saxanya, inkastoonan dhegaysanin sida la iiga sheegay. Culummada dadkiibaa raba, shacabku qofka ou rabana waxa weeye miisaan culus uu ku fadhiyaa. Adiga marka waxaa lagaa rabaa, macalimiintiyaa rabta Qur-aanka, waxaa rabta maarata kuwii iskuulka, waxaa raba hooyooyinkii, waxaa rabta dhallinyaradii. War shacabka waa la rabaa wadaadadaani. Waxaa la rabaa marka adinku waan waan inaad tiraahdiin, okay, maamulka yousan naga jajabin, maxaad rabtiin? Al-Shabaab inaan la dagaalano. Okay, ha hogaamiyaana, u dhiiba, ha hogaamiyaan. Sheekh Maxamuudna waxaa ku maslixi kartaan ku maslaxa. Sheekh Shaakirna ciidanka ha hogaansho, oo ninka la yiraahdo wasiirka aan meeshaba ha laga saaraba, because waxa uu soo kordhiyey male. In maanta Al-Shabaab sina dhaqa dad ku dilo oo Ceel Dheere ku dilo oo Gurceel ay dhahaan soo tuura, maaragtay lacagta ii sheeg la yiraahdo, waxay aad lacagtii baaddahay dad ka qaadi jireen, sakawaadka soo tuura, halkaasa dukaanka aad ku leedanayaa, gabdhihii inay ku dhahanta telefoon usoo diraan, soo tuur lacagta, haddii kale waad maqanta ogaaw. Waryaa, hey hey, waryaa, waxbaba kama ogidin magaaladiinna. Mahad iyo ninka la yiraahdo iyo Cabdixakiin, joojiya waxa aad wadaan. Dabka shidan baasiin ha kusii shubnina. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxa weeye dadweyne haddaanan haysanin afar siyaasi waxba ma kuu tarayso. Dadweynaha iyo ciiddaa kula dagaalamaysa. Marka dadweynaha waa inaad soo jiidataan, dadweynaha inaad ka difaacdaan maarata. Dadkan way necab yihiin Al-Shabaab. Maadaama Al-Shabaab ay necab yihiin, Al-Shabaab waa in laga difaacay ahayd. Saas wadaadadii markay u baxeenba, already guryahoodii waxaa ka qaraabanhaya, maxaa ta Al-Shabaab ka qaraabanhaya. Marka dadku waxayba idin arkeenba maamulkanba inuu Al-Shabaab yahaba. Maadaama ay saas tahay, waa in nimankan waan waan lala furo. Waa wax dagaala oon aqbali karna ma jirto. Ma aqbalayno annagu dagaal. Cabdixakiin iyo ninkan Mahad Salaad waa in kaga soo horjeednaa arrintaasna. Waad ku qaldanteen. Waxa weeye arrinta si kale u dhiga. Waan waan waa in la galo. Waxaan kaloo rabaa in halkan kala hadlo gabdhihii aawe, gabdhihii siyaasiyiinta ahaa ama Galmudug ku jiray ama hooyooyinka, dadka maaragtay khiyaarta. Ilaahay ka cabsada. Waan waan sidii lagu geli lahaa oo maxaa tiraa Qoorqoor iyo ay ku wada hadli lahaayeen iyo dadka madaxda ah iyo culimmadan lagu wada hadli lahaa waa in laga shaqeeyo weeye. Ma ahan in midi midi ku taag sheekadu noqoto, in dagaal la iskugu cagajuro. Yaad la dagaalamaysaan? Yaad la dagaalamay? Ma macalimiinta Qur-aankaad la dagaalamaysaan? Yaad la dagaalamaysaan? Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaya, waa kaasaa macalimiintii, macalimiinta Qur-aanka miyaad la dagaalamaysaan? Ardadooda iyo ayaga marka ma baabi'inaysaan? Adeero gacalayaalow, Feker dadkan ku jira waxay ku dhaheen macalimiintinadii iyo shuyuuqdinadii waaye, tarfahan ku dhegannahay. Maadaama ay saa ku dhaheen, waxa weeye wax aan wada lahaano, ama suufi noqo ama maxaa tirahdayay cidda kuu ogol oo kuu ogol inaad Islaam tahay yah, because Al-Shabaab ayaga wax ciddan ayaga ku jiraan Islaam inay tahay ma aaminsana. Ma garatay? Wiil yar iyo gabar yar iyo oday iyo cidi cafinayaan male. Nimankaanu marka waa ka gedisan yihiin, ma ahan Al-Shabaab oo kale. Cabdixakiino, waa ku dheeraan, ha ku xadgudbin. Runta waa in laysku sheego. Waxa weeye nimankan dad islaama inaan nahay, laakiin maamulka uu jilicsan yahay.
Oo Al-Shabaab uusan la dagaalamayn ayay u arkaan. Nimankan oo nimankii deegaanka waa nimankii culummada. La fariista, waxa weeye wax isfahansiiya, say wax u rabaan la hadla. War ummaduhu waa wada hadlaan oo adduunyadu maaragta waa wada hadashaa, oo carabka Ilaahay wuxuu noo siiyey in laysku afgarto. Horta carabka miyaad la-dihiin? Mase xumaan iyo dagaal iyo jigjig inaad sheegtaan maahan? Maxaa ku dagaalamaysiin? Xabadaha ma adinkaa samaystay? Gaalaa samaysatay, gaaladay kasoo iibsanaysaa oo lacagta yarta aad u geynaysaa. War Ilaahay ka cabsada. War ummaddaana abaarta joogta ha naga qaxinina. War maxaa saan maa rag ku tihiin? Masaana rag ku tihiin? War siyaasiyiin iyo culumo iyo caamo waxaad leedihiinba wada hadal iyo maaragtay aan in maxaa wax lasla meel dhigo, in wax lagu heshiiyo, wax la kala saxiixdo ya ayaa adduunyada wax ku socotaa. Heshiis siyaasadeed wax ku kala socda. Markii horena nabad kumay tegin ee nimanku maxaa tira baqa cararay ahaayeen, waa la ogyahay, waa idinka xabadda dabada ka geliyey. Markii dambena dee dadkiibaa idin nacay. Maadaama dadkii idin naceen, you have to inaad wixii dadku idinku nacan aad iska daydaan, wadaadadana aad la hadashaan. Wada hadalku waa muhiim. War ha la gaarsiiyo, war Mahad Salaad iyo Cabdixakiin iyo ra-iisul wasaaraha iyo ha la gaarsiiyo videogayga iyo Qoorqoor. War Ilaahay ka baqa, war wada hadla, war dagaal ma ogolin, war joojiya, joojiya.